Ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa waxay la wareegeen qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, gaaraan degmada Moqokori oo in muddo Al-Shabaab ay maamulayeen. Wariyahena nooga soo warramay magaalada Beledweyne, Xuseen Cabdi Jimcaale, ayaa warkaas u diray faahfaahintiis.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay gacan ku-haynta degmada Moqokori oo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan, halkaasoo muddo badan ay ka talinayeen Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa sidoo kale la wareegay deegaano dhowra sida Tardo, Geedasame iyo Qandho. Dhammaan deegaanadaas ayay Al-Shabaab isaga baxeen, mana jirin wax dagaal ah oo ka dhacay, iyadoo ciidamada ay si nabadgelyo ah ay ula wareegeen guud ahaan degmada Moqokori iyo deegaanada hoos yimaada. Gulufka colaadeed ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa muddo badan waxaa gundhig u ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo 5 bil ka hor gulufkan dagaal ka bilaabay waqooyiga gobolka Hiiraan. Gacan ku-haynta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee degmada Moqokori ayaa ka dhigan in guulo xoogan ay ka gaareen dagaalka ciidamada huwanta. Dhowaan waxaa dib u howlgalay isgaarsiintii degmada Maxaas oo dadka degmadaas ay dhibaato xoogan ku qabeen isgaarsiin la-aanta, kadib markii ay dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen iyo Sooman oo gundhig u ah isgaarsiinta. Deegaanada Al-Shabaab ay muddada badan ka talinayeen ee hadda gacantooda lagala wareegay ayaa u baahan helista adeegyo kala duwan sida gargaar iyo adeegyo kale oo dowladeed. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.